Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, haddii ay habeen idin tahana habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka ciyaaraha iyo dabcan waxyaabaha cusub. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay ciyaartooy ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ciyaartooydaasi ka qayb galay ka mid ahaa Cabdiwaasic Daahir iyo weliba Bilaal oo labaduba ka mid ah ciyaartooyda sida weyn looga yaqaano magaalada Jigjiga, kuwaasi oo u ciyaarayay degmooyinka Gubadley iyo degmada Kaaraan oo maalnimadii shalay isku yimid fiinaalka koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiwaasac waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna ahaa kabtanka kooxda degmada Kaaraan ka socotay ee koobkaasi qaaday, asigoo noqday xiddigii ugu saameynta badnaa inta uu tartanka u socday, islamarkaasina loo aqoonsaday xiddiga ugu wanaagsanaa. Wuxuu sidoo kale uu qaatay Cabdiwaasac inuu noqdo ciyaaryahankii ugu anshaxa wanaagsanaa intii ay tartamadu ay socdeen. Kabtanka kooxda degmada Kaaraan Cabdiwaasac oo aan la xiriirnay ayay noo suura gashay inaan wax ka weydiino guushii ay ka gaareen tartankii degmooyinka gobolka Banaadir oo maalimadii shalayto ay ku guuleysteen degmadii uu kabtanka u ahaa. Mana aha markii ugu horeysay Cabdiwaasac uu ka qaybgalayo tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Xidiga Bilaal iyo Cabdiwaasac ayaa labaduba soo bandhigay bandhig cajiib ah oo soo jiitay kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara dalka Soomaaliya, waxaana xiriir la soo sameeyey kooxa ay ka mid yihiin kooxda dekedaha, sida aan warbixintan ku helayno, iyadoo lagu wado in ay kulan si ay ugu soo bandhigaan xiisaha ay ciyaartoydan u hayaan. Arrintan ayaa ah mid si weyn fursad ugu abuuri karta ee ciyaartoyda daayarta ee ka qaybgalaya tartankaasi ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiwaasac, waa mahadsantahay saaxiib, waa kaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga adiga hurtay. Waxaan rabaa ugu horreyntii, waxaad ka mid ahayd dhowr dhalinyaro ah oo ciyaartooy ah oo ka socda deegaanka oo ka qaybgalaya tartamada degmooyinka ee gobolka Banaadir oo maanta lasoo gabagabeeyey. Dabcan sida warbixinta ku hayana waxaad u ciyaareysa degmada Kaaraan. Bal ka waran guushii aad ka gaarteen tartankii aad galabta fiinaalkiisa aad ciyaarteen?
Wallahi horta Ilka Casow walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ilaahay xamdiga, Ilaahay baa mahad iskale oo Ilaahay baa na guuleeyay. Allah subxaana watacaala baan u mahad celinayaa. Niyo horta wallaahi Ilaahay baa mahad iskale. Waa markaygii aan horta wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karayo. Saaidna waa faraxsanahay sababtoo ah anigoo ku guuleystay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Taasna aniga farxadeyda maanta wallaahi wax weyn bay iga dhigan tahay. Ilaahay ma ku daraadee aniga oo safar dheer usoo galay oo uga imaaday dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, safar dheerna usoo galay, anigoo ah kabtanka degmada Kaaraan ahna Cabdiwaasac Mukhtaar Axmed. Wallaahi horta Ilka Casow caawa lama soo koobi karo farxadeyda iyo xaaladeyda sida ay tahay. Markii saddexaad kasoo
Markii kugu horeysa oo aad kaga qayb gasho magaalada Muqdisho tartan kubadda cagta ah, mise dabcan way jireen tartamaad hore uga qayb gashay?
Qayb galay tartanka degmooyinka 2 sano hore semi final ayaan ku haray, halka aan 2021 gooldhalinta top scorerka ugu wanaagsanaa aan noqday oon 7 gool ku qaaday. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Laakiin maanta ku guuleystaha 2024-ka ee tartanka degmooyinka ayaa ku guuleystay waan hay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilahay baa mahadda iskale. Walaal, adigana aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay saad dhalinyarada u dhiirigelinayso iyo saad waqtigaaga ugu horeyso, adiguna aad baa ugu mahadsantahay walaal Kacso.
Dowlad deegaanka Cabdiwaasac, adiga oo keliya ayaa ka socda oo ka qayb galaya tartankaas, mise waa ay jiraan ciyaartooy kale oo deegaanka ka socda oo ka qayb galaya tartamada?
Gaar ahaan gobolka magaalada Xamar waxaan leenahay wallaahi dhalinyaro fara badan baynu nahay oo deegaanka kasoo kala jeeda, sida ay gobolada qaarna ciyaartoy ay ka socdaan, khaasatan adiga gobolada qaar ayaana ku dhihin, laakiin deegaanka oo dhammaystiran baynu nahay. Taasna Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan uga mahad celinaa Ilaahay. Waxaan leenahay farxadanada wallahi maanta lama soo koobi karayo. Waxaan rajeynaa insha Allah halka iyo meel ka badan inaan kasii hayan qaadno oo meelo ka badbadan aan gaarno, oo meeshaas meel kasi fog ilaa Heer qaran inaan matalo, insha Allahu tacaala haddii.